Diyaaraddan Soomaali ayaa iskale. Waxaa la sheegay maalmo kadib inay imaan doonto magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in dib ay shaqadii u bilaabi doonaan diyaaradihii Somali Airlines oo dib loo soo celinayo? Muuqaalkeenan maanta ayaa uga sheekeyn doonaa inay macquul tahay in dib loo soo celin karo diyaaradihii Somali Airline. Sidoo kale waxaa idinkaga sheekeyn doonaa qaabka loo aas-aasay Somali Airline iyo taariikhihii iyo marxaladihii ay soo martay Somali Airline. Haddaba muuqaalkan haddaa xiiseynaysid, waxaa kaa codsanayaa inaad kow ilaa dhammaad muuqaalkan aad daawato, share-na u dhahdo asxaabtiina, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed muuqaalkan muhiim uu u yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo shaacbaxay in diyaaradihii Soomaaliya ee Somali Airline dib loo soo celinayo, shaqadoodiina in ay dib u bilaabi doonaan oo la arki doono diyaaradihii oo dib u soo noqday Somali Airline. Haddaba arrintaas maxaa ka jiro? Ma runbaa? Warbixin ku saabsan ayaa rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan taariikhda diyaaradihii Somali Airline, waqtigii la aas-aasay iyo ilaa waqtigii ay burbureen diyaaradahaas iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Laakiin inta aan hore usii gelin muuqaalka, waxaa rabaa inaan ogeysiiyo dhalinyarada jecel inay social mediaha lacag ka sameyso. Waxaa idin keenay course cusub oo idinkaga faa'iideynayo sida aad social mediaha lacag uga sameyn karto kuna noqon karto qof isku filan. Waxaana ku bari doonaa qaababka ugu fudud, weliba waxaa ku tusi doonaa wax kasta iyo qaab kasta iyo step kasta aa uga sameyn kartid social mediaha ama internetka lacag. Waxaa igala soo xiriirtaa lambarka qaybta descriptionka yaala muuqaalka meesha iga daawanaysa. Haddaa ka mid noqoto 10-ka qof ee course-kan iibsado, waxaa kuu sameyn doonaa qiimo dhimis aad u weyn. Soo marka ila soo xiriir. Soomaaliya markay xornimada qaadatay 1960-kii, 4 sano kadib, taariikhda markay ahayd 1964-tii, 5-ta bisha Maaj, waxaa la aas-aasay diyaaradihii ugu horeeyey ee Soomaaliya iska leedahay, waxaana loogu magac daray Somali Airline. Haddaba markii saas loo aas-aasay, Soomaaliya waxay heshiis la gashay yacni wadanka Germany, khaasatan shirkadda loo yaqaano Lufthansa ee laga leeyahay wadanka Germany. Shirkadaas ayaa waxa ay ka shaqeyn jirtay in ay yacni dib u habeen ama dayactir ay ku sameyso diyaaradihii Soomaaliya. Sidoo kale waxay yacni u keentay Soomaaliya raggan duuliyaasha diyaaradda wadi lahaa, shaqaalihii ka shaqeyn lahaa iyo qalabkii dayactirka loogu sameyn lahaa. Soo marka shirkadaas ayaa gacanta ku haysay yacni shirkadda Somali Airline, waxayna ku bilowday shirkadda Somali Airline duulimaadyo gudaha ah, duulimaadyo ay ku tegeyso magaalooyinka yacni Soomaaliya sida Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Yacni Soomaaliya dhexdeeda ayay diyaaradda Somali Airline u duuli jirtay. Laakiin waqti dambe ama sanado kadib waxa ay bilowday diyaaradii Somali Airline in ay sameyso duulimaad ka baxsan gudaha Soomaaliya, waxayna tegi jirtay yacni Bariga Dhexe, Nairobi iyo wadanka Etoobiya, khaasatan Addis Ababa. Haddaba marka lasoo gaaray 1970-meeyadii ilaa 80-kii, diyaaradii Somali Airline ama shirkadii Somali Airline ee dowladda Soomaaliya lahayd aad iyo aad ayay u fiday, waxayna keentay diyaarado aad u tiro badan oo Boeing ah in ay keensadaan ama soo iibsadaan ama yacni la siiyo. Waxaana ka mid ah diyaaradahaas ay Soomaaliya la siiyey ama soo iibsatay diyaaradda Boeing 720 PS, sidoo kale A310 S. Diyaaradahaas aadka u tirada badan oo gaaraya ku dhowaad ilaa 10 diyaaradood ilaa sagaal diyaaradood ayay ku shaqeynaysay diyaaraddii Somali Airline. Haddaba 1990-meeyadii markii lasoo gaaray, hoos u dhac aada u weyn ayaa ku yimaaday diyaaradihii yacni Somali Airline, waxaana keenay yacni dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay wadankii oo waqtigaas aada iyo aad siyaasadiisa ee u kacsaneed, uu dagaal aad iyo aad uu usoo socday. Sida oo kale yacni musuq maasuq ka dhex jiray shirkadda dhexdeeda ayaa keenay in aakhirkii Ilaahay awoodiisa in shirkadihii Somali Airline ee diyaaradihii ay baaba'aan, oo yacni qaarna la biliqeysto, qaarna ay burburaan, qaarna yacni wadamadii isheeg Germanyba ha ahaatee qaar la geeyay. Haddaba markii laga soo gudbay marka burburkii 2010-kii ilaa 2012-kii, dad ka mid ahaa yacni shirkadii Somali Airline, ha ahaadaan duuliyaal, ayaa waxa ay isku dayeen.
In dib shirkadii loo soo aas-aaso Somali Airline. Waxayna u tageen shirkadda Germany ee Lufthansa, waxayna ka codsadeen diyaarado iyo pilotyo in ay siiyaan si dib loo aas-aaso, laakiin way suurtageli weysay maadaama waqtigaas wadanka uu ku jiray xaalado kale oo iska cakiran. Ilaa 2017-kii, 2018-kii waxaa jiray dadaalo aada u weyn oo yacni shirkadii Somali Airline, diyaaradihii Soomaaliya ee rayidka, in dib loo soo celiyo. Laakiin maalin dhoweed ama maalmo, yacni dhowr cisho ka hor, ayaa waxaa soo baxday in shirkadda Somali Airline dib loo soo celinayo, yacni in dib loo aas-aasayo, diyaaradana lasoo wado, diyaarado Boeing ah iyo Airbus ah la keenayo. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen, macquul ma tahay inay sidaas dhacdo? Dabcan waa macquul. Si kale haddii loo eegana, xoogaha way adag tahay, sababtoo ah waxaa la rabaa in diyaaradahaas la keenayo in la diiwaangeliyo, sidoo kale in yani hay-adda duulimaadka adduunka in yacni processka loo maro in la aas-aaso shirkad cusub, diyaarado cusub la keeno, process aada u dheer ayay u baahan tahay. Laakiin waqtiga aad taagannahay macquul way noqon kartaa, inkastoo sidaa idiin sheegay xoogaha culeysyo fara badan ay jiraan. Waxaa la sheegay in yacni dowladda ay dib u soo celinayso, ha ahaato in contract lagu siiyo rag ganacsada ah inay magaca isticmaalaan ama dowladdaba ha isticmaasho, laakiin waxaa la leeyahay dib ayaa loo soo celinaya. Waa arkaynaa marka haddii dib loo soo celiyo iyo haddii kale.